Basaasay yahay manabadba bulsha yahay manabadba bulsha yahay manabadba bulsha yahay manabadba barinaye mabarine barinaye mabarine barinaye mabarine barinaye mabarine.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Arooryo Suuban oo shanta maalimood, Isniin ilaa Jimco, 8da subaxnimo ilaa 9ka iyo barka aad kala socotaan RTN TV. Barnaamijka Arooryo Suuban waxaan marka hore kaga hadli doonaa wargeysyada dalkan Kenya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya wargeysyada caalamka ay ka qoreen. Waxaan sidoo kale ku eegi doonaa baraha dadka siyaasiyiinta warar ay ku qoraan Twitterka gaar ahaan, kuwaasi oo qaarkood warar isu bedela, iyaguna waanu fiirin doonaa. Ciyaarihii xalay ka dhacay guud ahaan horyaalada Ingiriiska, haddii ayaan lahayn FA Cupka iyo sidoo kale La Ligaha dalka Spain ee dhinaca xubinta ciyaaraha waad arki doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ku eegi doonaa khilaafaadka ka dhashay dhinaca canshuur bixinta magaalada Muqdisho. Waxa uu saameeyey in markaasi suuqa Bakaaraha oo suuqa ugu weyn dalka Soomaaliya shalay gebi ahaanba irida ay u xirnaayeen, taasi oo sababtay in kumanaan kun shaqooyin la-aan halkaasi ay kaga dhacdo. Dowladduna waxay ku adkeysanaysaa in muhiim ay tahay in canshuurta la bixiyo, ganacsataduna go-aankoodu waxa uu yahay in suuqa uu xirnaan doono ilaa arrintaasi heshiis laga gaaro. Taasi saameyn dad shacab ah ayay ku yeelatay labada dhinac. Waxaan ka wareysan doonaa Senator Farxaan oo kamid ah senatarada aqalka sare ee dalka Soomaaliya oo stuudiyaha igu marti ah, dhowaan aan soo fariisin doono agteeda si barnaamijkaasi aynu markaasi falanqeyn ugu sameyno iyo dhibaatooyinka iyo si guud canshuuraha dalka faa'iidooyinka ay u leeyihiin haddii arrintaasi lagu guuleysto, iyo su-aalo kale oo ku saabsan sharciyada canshuuraha iyo caalamka iyo shirar magaalada Nairobi ugu dhamaystiran qaar kamid ah senatarada oo arrintaasi aan ka wareysan doono. Dhammaan qodobadaasi ayaad ku maqli doontaan.
Sanad buuxa moodaan safiyaan ka bermow baryankana maqnayno waan idin basaasay yahay manabadba bulsha yahay manabadba bulsha yahay manabadba bulsha yahay manabadba barinaye mabarine barinaye mabarine barinaye mabarine barinaye mabarine.
Barnaamijka dhinaca falanqeynta wargeysyada waxaa igala qaybgeli doono Cabdi Axmed oo alaaba siyaasadaha dalka Kenya si aada ula socda, gaar ahaan falanqeynta dhinaca wargeysyada oo ilgooni aanu ku fiirin doono. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalkan, bejkiisa ugu horeeya maanta waxa uu markaasi lagaga hadlayay arrinta ku saabsan in saameyn ay ku yeelatay maxaa la yidhaahdaa dhinaca dalxiiska, gaar ahaan gobolka xeebta oo halkaasi maaragtay dhaqaale xumi iyo shaqo la-aan ka jirta awgeed. Haddii aan ka qaadno barnaamijka Arooryo Suuban meesha saaran si dadku ay u daawadaan wargeyska oo fuula. Cabdi Axmed, wargeyska Daily Nation wuxuu ku bilaabay "Paradise Ruined" oo u muuqata in dhaqaale xumi gobolka xeebta loola jeedo, iyo sidoo kale macalimiin iyaguna la sheegay inay kasoo carareen magaalada Wajeer kadib weerarkii Shabaab, iyo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto oo ugu baaqay axsaabta mucaaradka NASA inay joojiyaan cayaaraha ay cayaarayaan, islamarkaana iyaga ay la shaqeeyaan. Haye.
Horta mahadsanid, Fuad. Waxaa dabcan bogga front pageka oo Daily Nationka waxaa weeyaan cinwaanka wuxuu dhigayaa "Paradise Ruined". Waxaan ku fasiri karaa raaxadii oo maaragtay burburtay. Bimacnaa raaxada waxaa laga wadaa goobaha maaragtay dalxiiska lagu tegi jiray ama lagu tago Malindi, Mombasa iyo koonfurta Mombasa. Waxaa weeyaan dhibaato weyn oo maaragtay xagga dhaqaalaha ayay kala kulmeen. Dhibaatooyinkana waxaa weeyaan waxaa sabab u ah waxa maaragtay uu journaalka ama Daily Nation ku tilmaamayo siyaasadda aan siyaasad xumi, irresponsible politics, iyo maaragtay cabsi laga qabo waxyaabaha lagu tilmaamo argagixisada inay maaragtay minjaxaabinayn ama ay muquninayn dalxiiska dalka. Marka haddii bogga horena aan sii fiirino kor, waxaa way cinwaanka siyaasiga oo mucaaradka oo maalin loo masaafuriyey Canada, Miguna Miguna, Oo haddeertan ku soo noqday qaar ka mid ah xubnaha NASA uu ku tilmaamayo inay minjaxaabinayeen ama inay rabaan inay kala tuuraan xisbiga NASA ama isutaga NASA, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay u shaqaynayeen xisbiga talada hayo ee Jubilee. Waana Professor David Ndii oo ah ninka strategy walba oo NASA ay leeyihiin ninka soo dejiyo, iyo ninka madaxda u ah NASA oo loo yaqaano Norman Magaya. Dhinaca kalena haddii aan fiirino maalin macalimiin gobolka Wajeer. Marka haddeertan waxaad moodaa sida maaragtay sida laga soo xigsanayo
Page-ka ugu dambeeya ee xubintaas
ayaan kusoo qaadan doonaa.
Doonaa. Page-ka labaad ee wargeyska Daily Nation waxa uu qoray ammaan xumida iyo siyaasad xumida waxa ay keentay in saameyn ay ku yeelato arrinta dalxiiska. Xubintii hadda aad ka hadlayso oo si fiican loo falanqeeyay, waxaad moodaa in arrintaas cabsi ay abuureyso haddii aanan si deg dega loo xalinin, maadaama aan ogsoonahay in dalka Kenya uu aada ugu tiirsan yahay arrimaha dalxiiska.
Waa sidaad sheegtay. Waxaa weeyaan pagekan wuxuu ka hadlayaa ama xitaa sawiraha waxay muujinayeen ama waxay tusayeen meelaha qaar ay dadka u imaan jireen. Xitaa waxay imaan jireen atorayaasha maaragtay filimada Hollywood, dadka caanka ah oo celebrities loo yaqaano.
Celebrity.
Marka mid ka mid a maaragtay hoteelada oo loogu magacaabi jiray sheekooyinka Sindbad, qofka yaqaana yaqaana, waxaa weeye waa meeshan ayaa waxaa iskugu imaan jiray dad maaragtay aad u culus ama dad maaragtay hantidooda hayo, laakiin wixiiba haddeertan waxay noqdeen meel maaragtay geri go-an oo aad moodid in laga guuray. Laakiin haddii aan fiirino baalka kale, waxaa weeye wasiirka maaragtay dalxiiska Najib Balala wuxuu in yar sheegay in haddii loo fiiriyo sanadkii la soo dhaafay tourism industry ama maaragtay qaybta maaragtay dalxiiska dakhliga soo galay waa 120 bilyan markii loo fiiriyo 99 bilyan oo sanadkii Sanadkii ka horeeya.
Dalxiiska. Ka horeeya. Way soo kabteen.
Marka xisaabtan waxay ku tusaysaa, saad sheegtay, dhaqaalaha waddankan waxay aada ugu tirsan tahay ama maaragtay dakhli weyn ka soo gala xagga maaragtay dalxiiska. Marka waa in wax laga qabto dhibaatadana. Waxaad moodaa inkastoo laleeyahay maaragtay cabsida argagixisada iyo xaalahaas, laakiin wadankii ayaa waxaad moodaa inuu weli election mode yani waxaa Uu ku jiro.
Uu ku jiro. Waa mahadsan tahay. Page-ka afraad ee wargeyska Daily Nation waxaan soo qaadanaynaa page-ka ugu muhiimsan iyo waxaan isleenahay. Sawirka oo halkaas idinka muuqda waa madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto, isagoo isku diyaarinaya doorashada 2022-ka. Waxa uu ku eedeeyay axsaabta mucaaradka in ay dalka ka qayb qaataan dhisidda ayna mideeyaan. Waan ogsoonahay sida xaaladda hadda ay mareyso NASA. William Ruto bilihii ugu dambeeyeyna aad waxaa loogu ammaanayay in luqadiisa ay aad usoo wanaagsanaatay guusha kadib markii ay gaareen. Mis leedahay wuxuu dhisanayaa 2022-ka oo aad wuxuu uga fogaanayaa inuu iska horkeeno isaga iyo siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay waxaana siyaasad tahay, suuragal ay tahay 2022-ka inay qaarkood hal dhinac kasoo wada jeestaan?
Horta Fuad, haddaad sii fiirisid, William Ruto wuxuu isu diyaarinayaa waxa lagu tilmaamo succession politics, qofkii dhaxli lahaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Madaxweynaha hadda.
Marka dhambaalkan ayaa ku-xigeenka madaxweynaha wuxuu leeyahay horta waa been markii la yidhaahdo laba qole keliya unbaa iska dhex aragtaa golaha wasiirada iyo shaqooyinka waaweyn. Wuxuu yidhi arrintaas been weeyaan. Labada qolo dabcanna waxaa qolada madaxweynaha iyo qolada ku-xigeenka madaxweynaha. Marka waxaad moodaa haddeertan Ruto carabka inuu aad iyo aad ugu adkaynayo: warkaale aan wada shaqayne, dadweynaha aan wax u qabane, siyaasaddan aan salka lahayn aan iska dayno. Ogow haddana siyaasaddaas uun markii aan horaan ku aragnay maaragtay dhib u keenayso sectorka maaragtay dalxiiska. Marka halkanna wuxuu ku soo xusayaa waxyaabaha badan ay qabatay dowladda Jubilee oo ka mid ah NHIF, caymiska maaragtay dowladda oo caafimaadka iyo healthcare bill iyo yani healthcare, sida maaragtay caafimaadka dadweynaha maaragtay loo hagi lahaa. Marka William Ruto haddeertan dadka siyaasadda indha-indheeyo ayaa waxay qabaan in waxoogaa meesha uu isaga ka soo galo ama meesha saldhigga u ah oo Rift Valley in waxoogaa ay ka jiraan dad isaga mucaaradayo.
Haddii aan fiirno ninka maanta haddeertan maanta maxkamadda lasoo hortaagi doono, Alfred Keter, oo maalin dhoweed maaragtay gudaha lagu tuuray, isaga iyo xulafo kale oo xisbiga Jubilee ka tirsan oo haddana ka soo jeedo qabiilka maaragtay uu ka dhashay ku-xigeenka madaxweynaha, ayaad moodaa inay hadda maaragtay mucaarad ku yihiin.
Waa mahadsan tahay. Wargeyska pageka ugu dambeeya Daily Nation waxa uu ka qoray macallimiinta ku jirtan Wajeer inay aada uga soo cararayaan weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday meeshaas, oo laba macalin oo Kenyana halkaas lagu dilay. Saameynta arrintan way soo laalaabatay. Sanad ka hor waa ogeen macallimiin la'aan inay ka dhacday Mandera iyo Garissa. Sababtuna waxay ahayd macallimiinta dalkan Kenya oo kasoo orday cabsi dhinaca ammaanka awgiis. Arrintan Soomaalidu waa inay wax ka qabataa sooma? Haddii kale saameynta waxbarashada carruurtooda mustaqbalka waxbay ku yeelan kartaa.
Horta Fuwaad, waa arrin aad iyo aad maaragtay aan dhihi karo aad u murug badan weeye, waayo horta labada qof la dilay laba qof oo maaragtay guur ka dhexeeyay ama laba isjecel bay ahaayeen oo ka yimid maaragtay gobolka Nyanza. Marka journaalkan hadda wuxuu soo xigsanayaa maaragtay secretary generalka ama xoghayaha ururka macallimiinta oo goobtaas, Nuur Bardaad. Marka wuxuu yidhi haddeertan iskuulaadka Qolof Xaraar, kan dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, Wajeerboor, Riba, Sarmaan, Kutulo iyo Tarbaj, waxaad moodaa in wax akhris inba haba yaraatee hadda ka socdo Aysan ka jirin.
aysan ka jirin. Arrintaas waxaan u malayaa saameynaya kulinta, laakiin waan falanqeyn wararkeena dambena waad ku maqli doontaan saameynta arrimahan ay ku yeelato. Weli waxaad nagala socotaan barnaamijka Arooryo Suuban, xubintii wargeysyada dalkan Kenya aynu ku falanqeynaynay. Goodhowna waxaa idinku soo maqan wargeyska The Standard ee isagana dalkan Kenya kasoo baxa.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya belerinayo waa.
Subax wanaagsan. Barnaamijka Arooryo Suuban ayaan weli ku guda jirnaa. Wargeyska Standard ee kasoo baxay isagana dalkan Kenya, wargeysada ugu horreya, pageka ugu horeeya haddii aad idiin soo saarnay screenka maanta, waxa uu soo daabacay arrinta ku saabsan madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto oo isagu haatan isku sii diyaarinaya awoodiisa 2022-ka. Waxaana markaasi uu warbixinta marka aad fiiriso dhinaca midigta uu yahay messageka William Ruto oo u diray madaxda kasoo jeeda gobolka Rift Valley arrinta ku saabsan 2022-ka.
Horta Fuad, dabcan waxaa weeyaan baalka hore oo Standard subaxan, madaxweyne ku-xigeen Ruto ayaa wuxuu fariin u diray ama uu la hadlaya si toos ah dadka ka soo jeedo gobolka uu isaga ku dhashay oo Rift Valley. Waa dadkii aan hadda gordhow ka hadlayay oo isaga mucaarad ku ah. Marka wuxuu ka taxadaray in sirtooda ay dadka soo hordhigaan. Waxyaalaha maaragtay Ingiriiska ay ku tilmaamaan "washing their dirty linen in public", in maaragtay xitaa wasakhda dharkooda markay dhaqayin inay si qarsooni ah, waayo qof waliba sirtiisuu leeyahay. Marka tanna waxay ka turjumaysaa waxoogaa hadda xaaladda aad moodaysid inay sii cakirmayso oo ku saabsan siyaasadda dalkani, anakoo maaragtay kusii siqayno ama kusii dhowaanayno doorashada soo socoto. Dabcan kole waqti ayaa weli ka dhiman, laakiin haddana boggan u hore oo Standard ayaa arinta aad iyo aad maaragtay naxdinta u leh ayaa waxay tahay ilihii biyaha ayaa sii engegaya.
Waxaa weeye the sorry state of Kenyan, yani waxaa ilihii biyaha ha noqdaan maaragtay Webiyaasha, webiga maaragtay caanka oo Soomaalida ay u yaqaanaan, webiga caanka ee Soomaalida u yaqaanaan webi Ganana, Wasonyiro oo inta badan maaragtay u ah ilaha biyaha gobolka waqooyi, waqooyi Kenya idil, ayaad moodaa inay sii gurmayaan.
Awga. Okay, pageka ku xiga ee wargeyska Standard isagana haddaan u gudubno oo arrinta uu saaka ah soo qoray haddaan u gudubno pageka ku xiga ee ku saabsan arrinka booliiska inay maxaa la yidhahdaa weerarka ku saabsan arrinta ku saabsan kaniisadda.
Ha. Waxaa dhacday arbacadii lasoo dhaafay ayaa rag baa lagu qabtay Isiolo kadib markii la arkay baabuur Soomaaliya kasoo galay, waa sida maaragtay wararka sheegayin. Markaasaa gacanta waxaa lagu dhigay ilamaa 18 miino, 36 maaragtay hand grenade.
Bambooyinka gacanta laga tuuro.
Baa Soomaalida maxay ku kaftaga maxaa baradhama il dhihi jiray?
Ma garanay.
Okay, ka soco. Iyo AK47 oo 47.
40 oo qori oo AK-47 ah.
Iyo 1000 mirood oo maaragtay xabada ah.
1000 xabado.
Ha.
Ay, miroodka xabada oo la jeedaa miya?
Ha, mira, ha, soo mira ma aha. Marka Fuad, waxaa weeyaan sida ay maaragtay sirdoonka iyo ciidanka booliska siduu dhigayo, nimankan waxay ula dantooda waxay ahayd in ay qarxiyaan kaniisad. Qaraxaasna wuxuu dhici lahaa shalay. Marka Way suurageli weysay.
Way suurageli weyse.
Marka ilaa haddeertan laba qof ayaa gacanta lagu hayaa oo maaragtay eedeysane ah, waa Cabdi Maajid Xasan Aadan Kaynaan oo 24 jir iyo 23 jir kale ah. Inta badanna baraha bulshada dadka maaragtay muwaadiniinta dalka aad iyo aad bay ugu hambaliyeeyeen ciidanka booliska.
Okay, waa mahadsan tahay. Hay, pageka ku xiga wargeyska The Standard isagana maanta wal waxa uu soo qoray aan u gudubne. Aye, xubinta ku saabsan arrinta axsaabta mucaaradka NASA.
Waa sidaan maaragtay, waa sida wararka hadda ay sheegayeen iyo sida aad ku arkaysin shaashadda. Waxaa weeyaan garabka mucaaradka NASA ayaa waxaa weeye waa garab maaragtay ay xulafo ku yihiin xisbiyada mucaaradka dalkani, Ford Kenya, ODM, Wiper iyo ANC. Marka tan iyo markii uu isu dhaariyey Raila Odinga, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay madaxweynaha shacabka dalka, ayaad moodaa in la dhexgalay NASA. Ama iyaga dhexdooda ayaa maaragtay isjiijiid ka dhashay. Intooda badanna way ku gacan seereen Raila Odinga markii isu dhaarinayay. Marka haddeertan waa sidii aan markii hore sheegay, Miguna Miguna oo isu magacaabay inuu yahay janan dhaqdhaqaaqa maaragtay NASA oo haddeertan ku sugan Canada kadib markii ay maaragtay Matiang'i uu tarxiilay, ayaa haddeertan wuxuu eedeymo usoo jeediyey laba xubin oo aada u culus oo ka tirsan NASA. Laakiin haddana waxaad Kalonzo Musyoka shalayna wuxuu lahaa NASA kalama jabayso. Waxaa weeyaan sida hadda aan nahay un baan doorashada ku gali doonaa. Marka isla boggaas Mudavadi oo hadda ka hor ahaan jira madaxweyne ku-xigeen dalkan oo isagana maaragtay ka tirsan xubnaha sare NASA ayaa wuxuu yidhi: "Anigu coward ma, yani fulay ma ihi."
Pageka waxay ku qoran tahay dhinaca Mudavadi oo dhahaya anigu
Fulay ma ihi. Marka fulaynimada wuxuu ka wadaa, waxaan ugu soo xaadiri waayey markuu Raila Odinga isu dhaarinayay, waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha dadweynaha, ayaa anigu doodeeda ama mowqafkan ka taaganaya arrintan dhan waxaa weeyaan bal wax alaali wixii mucaaradka uu wato aan ku dhammaystirno ama aan tixraacno dastuurka dalka ka dhisan, laakiin wixii ka baxsan anigu
Marka waxaa moodaa arrinta dhaarinta marka si guud loo soo koobay in Raila Odinga ay ku mucaaradeen Kalonzo Wetangula Mudavadi.
Si toos ah, si fiican.
Marka arrintaa mis leedahay qaar baa dadka siyaasadda ka falanqeyna oo le Raila siyaasaddu ay uga dhamaatay, raggan rajay leeyihiin 2022-ka, sababtaas inay ka haraan ninkan ay ku qasbaysa.
Horta waa run dadka Fuad, waxaa weeyaan it's an open secret, yani sir qarsoon ma aha in dadka siyaasadda indha-indheeyo ay ku tilmaamayaan haddatan Raila Odinga in maaragtay gobolkiisa uu sii dhacayo. Laakiin haddii taariikhda dib loogu noqdo, markaad moodid Raila Odinga gobolka inuu sii dhacayo, unbuu waaga u baryaa.
Wuu soo kacaa. Haye. Waa mahadsan tahay. Pageka ugu dambeeya wargeyska Standard isaguna aan saaka kusoo qaadanayno Waxa uu ku saabsan yahay arrimaha dalkan Kenya, iyaguna uun ku saabsan madaxweyne ku-xigeenka oo u sheegay dadka madaxda mucaaradka ee gobolka Rift Valley inay support gareeyaan ama taageeraan 2022-ka, oo ula jeedo inuu yahay musharaxa gobolkaas kasoo jeeda. Annagoo og in hadda Alfred Keter uu isaga xataa gobolka kasoo jeeda, Gideon Moi isaguna rajo kale misleeda Rift Valley arrinteeda William Ruto looma dayn doono 2012-ka, inkastoo hadda uu yahay ninka ugu awooda badan gobolkaas kasoo jeeda rajada leh.
Maya, rag waa kala hari doonaa horta markii la soo gaaro waqtiga ama markii ilaa hadeertan kole hadeertan waxaa qof walba waxaa weeyaan positionkiisa ayuu sii hagaajisanaya, yani iyo dadkii maaragtay uu la macaamili lahaa dhanka siyaasadda. Laakiin Fuwaad, haddana si haddaad u fiirisid, madaxweyne ku-xigeenka dalkani waa nin lagu tilmaamo ama isaga isku tilmaamay hustler. Hustler waa nin maaragtay yani soo rafaaday.
soo rafaaday oo Meel fog ka soo bilaabay siyaasadda.
Meel fog Ka soo bilaabay kow dheh. Dadka indha indhe oo dhaho yani Raila Odinga gobolka u dhacay, markay ku siinayin maaragtay doodooda, waxay soo qaataan William Ruto had iyo goor ale siduu u minjaxaabiyo Raila Odinga. Marka waxaa weeyaan William Rutona dabcan haddii aad fiirisay xitaa madaxweynaha dalkani markii la dhaarinaya khudbaduu soo jeediyey, waxaa jira kelmadda hadirtan maaragtay inta badan lagu tiri markii William Ruto wax laga sheegi rabo, "my friend" ayuu dhahaa. Muta wuu jecel yahay "my friend" inuu dhaho. Madaxweynaha markii la dhaarinayay ugu yaraan saddex jeer ayuu kelmadda "my friend" ku celiyay khudbadiisa.
So William Ruto ula jeeda.
Yani isagoo koley waxaa weeye nuxurka khudbadda wax kaluu ku saabsanaa, laakiin "my friend" markuu lahaa yani dadweynaha Kenya markuu la hadlayay, laakiin qof walba wuxuu ogyahay hadalkaas yaa yani yaa loogu wadaa ama yuu ka yimid. Wuxuu ka yimid William Ruto. Marka horta nin maaragtay la sahalsan karona ma aha. Laakiin Fuad, intaanan weli ka bixin wargeyska, ilahan biyaha oo engegayo, walaalo, waxaa weeyaan waqti dheer ayay hadda soo qaadatay, dhowr sano ayaa la sheegaa. Meelo qaar Soomaalida waqooyi bari ama meelaha abaarta ka jiro unbaa aroor dheer laga maqli jiray kow dheh. Haddeertan Kenyaatiga kale oo dhulkii barwaaqaysnaa oo maaragtay White Highlands lagu tilmaami jiray, Muranga iyo dhulkan ayaa haddeertan aroor dheer loo baxa. Marka sidii biyo loo helo.
Si biyo loo soo
Marka insha Allah bal koley Ilaahay siduu ka dhigon bay noqon doontaa.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Biilaan cabsiyaa laga qabaa inayna soo gaarto. Waa mahadsan tahay. Intaasaan qeybihii wargeysyada kusoo gabagabaynaynaa, gaar ahaan wargeysyada Daily Nation iyo Standard, labadii xubnood oo ay ka qoreen siyaasadda ugu dambeeyay dalkan Kenya. Haddii aan fiirino sidoo kale wargeysyada caalamka, gaar ahaan wargeysyada kasoo baxa Ingiriiska, wararkii cayaaraha haddaan idiin dulmarno, inkastoo Cabdi Axmed uusan ciyaaraha si wanaagsan ugu wanaagsanayn.
Aniga saaxiib waygada aniga damuuta ciyaaraha waxaan adi Rijkaard ma taqaanaa? Eh?
Frank Rijkaard.
French Rijkaard ma Zinedine Zidane, Mario Zagallo waqtigu dadka kubadda ba ya sewa.
Yes. Ciyaartoy horaa soo qabsatay. Haddaa idin soo qaado wargeyska The Mirror oo ka soo baxaa Ingiriiska, xubintii cayaaraha maanta uu kaga hadlayay ayaa waxa ay ku saabsanayd barbardhicii xalay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Wargeyska The Mirror, okay, wargeyska Daily Mail ayaa soo hormaray. Kooxda Real Madrid ayuu soo qaatay oo sideed gool la iska dhaliyey kulankii ay la yeesheen kooxda Real Betis. 5-2 kooxda Real Madrid ayaa ku badisay. Ronaldo hal gool ayuu ku lahaa, Asensio laba gool, Benzemana gool ayuu ku lahaa. Xilli dambe ayayna fagteen kooxda Real Madrid oo ciyaarihii ugu dambeeyey La Ligaha ay aada dhibaatooyin ula kulmayeen. Sawiradeedii muuqdana waa Ronaldo, Asensio oo goolka u dabaaldegaya iyo Benzema oo isaguna goolkiisa u dabaaldegaya. Sideed jaale ayaa kulankaas loo qaatay. Wargeyska The Mirror isagana waxa uu soo qaatay kulankii xalay Rochdale iyo Tottenham ku dhex maray kulanka FA Cup-ka lugtii hore, weliba barbardhac 2-2 ay ku dhamaatay. Taa macnaheedu waxay tahay in lug labaad la ciyaari doono garoonka Wembley. Kooxda Rochdale kooxaha hoose ayay ka mid tahay ee horyaalka qeybta saddexaad ama League One-ka ka ciyaar ayay ka mid tahay marka laga hadlayo qaabka ciyaaraha Premier League loo qorsheeyey. Kulanka dambena waxa uu ka dhici doonaa garoonka Wembley. Weli waxaan ku guda jirnaa Barnaamijkeenii Arooryo Suuban goodha waxaa idinku soo maqan wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waraysiga Senator Farxaan oo aan ka wareysan doono khilaafaadka dhinaca canshuuraha ee dalka Soomaaliya ka taagan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Sanad buu xamoodaan dadkiyaan ka bermow baryankana maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine. Bulsha yahay.